Sawirkan ayaa si weyn waxaa u falanqeynaya warbaahinta. Mar kale ayuu qabsaday shaashadaha, waana sawir ka tarjumaya qoraal lagu qoray mid ka mid a gidaarada magaalada Gaza. Sawirkan waxaa dib loo soo qaaday muddo kadib, waxaa lagu waramayaa in horey loogu qoray markii Nofembartii hore heshiiska la gaaray. Waxaana qoraal ka tarjumaya teendhooyinku waa xabaalaha Golani. Golani waxaa filayaa inaad wada taqaanaan, waa guutada Golani oo ciidamada Israa'iil ka tirsan. Waana sawir si weyn loo hadalhayo 24kii saac ee lasoo dhaafay marka laga hadlayo baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka. Dhinaca kale, muuqaalkani waa dhinaca iyo xerada Netzarim loo yaqaano ama marinka Netzarim loo yaqaano. Marinkan waxuu kala qaybiyaa waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta. Dad badan ayaa halkaa yimid sidaad arkaysaan. Qalqigan waxay doonayaan markaa inay marinkan ka gudbaan oo ay tagaan deegaanada dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, laakiin ciidamadii Israa'iil ayaa weli hortaagan. Maantana waxaa lagu waramayaa inay u diideen inay dadka halkaasi ay ka gudbaan. Waa tii Netanyahu iyo saaxiibadii ay ku dheganaayeen shardiga ah si halkaani ay uga gudbaan dadka rayidka ah waa in lasoo daayaa gabadha lagu magacaabo Arbel Yehud, oo ah gabar xogagu sida ay sheegeen askariyad ahayd, laakiin Israa'iiliyiintu ay ku doodayaan inay tahay qof rayid ah. Dhinaca kale, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta weli waxay sii wadaan muuqaalada ay soo bandhigayaan, muuqaaladaasoo ka tarjumaya sidii ay u ugaarsadeen ugana adeegteen ciidamadii Israa'iil inta ay ku sugnaayeen magaalada Gaza. Laakiin inta aanan Netzarim iyo wixii maanta ka dhaca aanan eegin, waxaa su-aal la duldhigay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Trump, hadalkaas oo ah waa in dadka Falastiiniyiinta ay qaxooti ahaan u qaabilaan Jordan iyo sidoo kale dowladda Masar. Waxaa la isweydiiyey marka, yay tahay cidda la qaabilayo? Ma barakicin cusub ayaa la doonayaa in la sameeyo? Sidee wax u jiraan? Su-aalahaas ayaa si weyn la isu weydiiyey. Wararka qaar waxay sheegayaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku fakerayaan in qoysaska ay u arkaan inay yihiin kuwo xagjiriin ah oo Yaxya Sinwaar qoysku kasoo jeedo oo kale iyo xubnaha kale ee sidaasi kale u adadag qoysaskooda la doonayo in la yidhaahdo magaaladan kuma noolaanaysaan, waan idiin ogolnahay inaad noolataan, laakiin waa inaad Masar iyo ama aadaadaan dhinaca Jordan. Waxaa kaloo soo baxaya warbixinta ku saabsan in marka magaalada la doonayo in la dhiso dadka qaarkiid lagu qanciyo inay magaalada ka baxaan oo magaalada si qurux badan loogu dhisi doono, dhulkoodina dib ay ugu soo laabanayaan. Arrinta saddexaad ee sida weyn loo hadalhayana waxay tahay suuragalnimada mar kale in dagaal uu ka dhici karayo gudaha magaalada Gaza, ama qorshihii hore ee Israa'iil ay doonaysa in xoogga lagu dhaqangeliyo ee ahaa dadkan in Jordan iyo Masar loo qaybiyo, in si farsamaysan la doonayo markan in loo dhaqangeliyo. Xogaga iska caabintana arrintaas way kasoo horjeesteen. Maanta war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxaana lagu yiri marnaba arrintaasi ma aqbali doono. Sidoo kale guddiga dabagalka ciidanka qaranka ee Falastiiniyiinta iyo xogaga iska caabinta si wadajir ayay dhankooda war-saxaafadeed haddana usoo saareen oo waa ay diideen. Laakiin arrintaas ayaa soo dhaweeyey mataqaanaa? Waxaa soo dhaweeyey wasiirka maaliyadda Israa'iil, ninka lagu magacaabo Bezalel Smotrich. Wuxuu taagan yahay waa qorshe aada u fiican, waan soo dhaweynayaa in laga caawiyo buu taagan yahay weliba dadka reer Gaza inay helaan meel ay ku noolaadaan. Waa fikrad aada u weyn, waynu taageeraynaa, waynu ballaarinaynaa, weliba waxaana ka shaqayn doonaa wuu yidhi si wadajir ah annaga oo ah golaha wasiirada iyo Netanyahuba inaan hubinno fulinta fikradda ah in dadka magaalada Gaza laga raro lana dejiyo ama loo wareejiyo dalalka dariska ah oo Masar iyo Jordan ah. Marka qorshihii bilowgii Israa'iil ay dejisay oo ah dadka sida loo cadaadinayo, loo weerarayo, loo cunuqabataynayo, loo dhibaataynayo, ha ku qasbanaadaan inay dhinaca Masar iyo aadaan ama dhinaca Jordan inay aadaan, ma qorshahaas ayaa la doonayaa in la dhaqangeliyo? Waa tii hadda cadaadiska laga bilaabay dhinaca Daanta Galbeed oo culeys weyn ayaa dhinaca Jeniin ka soconaya. Maanta maxaa ka dhaca marka Netzarim? Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay ku xadgudubtay heshiiskii xabad joojinta. Ilaa iyo 5 ruux oo rayd ah ayaa lagu dhaawacay ee dhinaca iyo Netzarim, maadaama dadka sidaad arkaysaan ay doonayaan inay dib ay ugu soo laabtaan deegaanadooda. Arrintaasi waa laga soo horjeestay, Israa'iiliyiinta ayaana kasoo horjeestay. Gebi ahaanbana waxay yidhaahdeen suuragal ma ahan, mana uu ogolaanayno. Taasi waxay sababta markaa, maadaama qalqi aada u tira badan goobta uu tegay, in mid ka mid ah ciidamada Israa'iil rasaas uu furo. Rasaastaasi marka waxay keentay inay dad ku dhaawacmaan ilaa iyo 5 ruux gaaraya. Gaadiidka ambalaaska ayaa lagu soo daadgureeyey si dadka xarumaha caafimaadka loo eego. Bal eeg dadkani oo kale, waxay doonayaan inay deegaanadoodii dib ugu laabtaan oo marinka Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyi ah, waana loo diidan yahay. Sidoo kale Xafiiska warbaahinta ee maamulka magaalada Gaza ee xoogaga iska caabinta war-saxaafadeed ayaa ka soo baxay goordho oo waxaa lagu yidhi ciidamada gumaystuhu ma dhaqangelinayaan dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey, sidoo kalena kama bixin ilaa iminka wadada Al-Rashiid loo yaqaano iyo dhinaca kale ee Salaaxudiin. Waxaana la doonayaa baa layidhi ilaa iyo 8da subaxnimo ee maanta inay baxaan ilaa iyo beri. Muddo toddobaad kadib waxaa la doonaya halkaas inay isaga baxaan oo dadku ay dib ugu laabtaan waqooyiga. Shalay waa tii Netanyahu xafiiskiisa qoraal uu ka soo baxay oo lagu yiri wadadaasi ama dhinacaasi marnaba ma ogolaan doono inay dadku ay ka gudbaan ilaa gabadha la soo daayo. Xoogaguna waxay yidhahdeen gabadhaas waan sii daynaynaa, annaga uma baahnin, laakiin waxaa la sii daynayaa maalinta Sabtida ee soo socota, waxaanay ka mid noqonaysaa maxaabiista la daynayo wejiga saddexaad ama marka saddexaad oo xoogaga iska cabinta sidaas ayay yidhaahdeen. Magaaladaad u arkaysa oo dhinaca xeebtii ku teersan waa wadada keliya ee laga gelayo dhinaca waqooyi, iyagii ayaa hortaagan. Xoogaga iska cabintana waxay dalbanayaan in la dhaqangeliyo dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Marka taa laga yimaado, xaalad aad u daran ayaa weli ka jirta dhinaca iyo Jeniin. Iska hor imaade ayaa soconaya, ciidamada Israa'iil isballaarin ayay wadaan, xoogaga Jeniin ka dagaalamayna waxay diidan yihiin isballaarinta ay sameynayaan ciidamada Israa'iil. Waan arki doonaa arrintaasi waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Reer Lubnaan indhaha ayay shiteen maanta, waxaana dadka shacabka ah ay bilaabeen inay dib ay ugu laabtaan deegaanada ku yaala dhinaca koonfureed ee dalka Lubnaan. Maanta waxaa ku ekaa waqtigii rasmiga ah heshiiska muddada 60-ka maalin ah. Birina waa maalinta kama dambaysta ah ee la doonayo in la kormeero sidii loo dhaqangeliyo heshiiska. Laakiin hadda oo aan kula hadlayo daqiiqada ka hor, waxay Israa'iiliyiinta soo saareen war-saxaafadeed, waxayna gebi ahaanba dadka Lubnaan ay u diideen inay koonfurta kusoo laabtaan. Balse maanta maxaa dhacay? Dadka shacabka ah ee reer Lubnaan waxay bilaabeen inay deegaanadoodii ku laabtaan. Waxaa kaloo ay bilaabeen qaarkood intay gawaarida ambalaaska soo qaataan ay baadigoobaan meydadka dadkii lagu dilay furumaha dagaalka, gaar ahaan dhinaca Lubnaan ee koonfurta ah oo aad loogu dagaalamay sanadkii lasoo dhaafay ka hor intaanan heshiiska la gaarin. Sidaad arkayso sawiradan iyo muuqaaladan ayaa ay dadku ay soo bandhigeen. Qaarkood waxay isugu soo baxeen baa layiri xarumo kala duwan oo ku yaala ee dhinaca koonfureed si ay deegaanadoodii ay dib ay ugu laabtaan. Ciidamada Israa'iil ayaa qaarkood is hor istaagay. Haweenaydan oo kale waxay iyadana hor istaagtay taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil nooca Merkava loo yaqaano, oo waxay tiri intana uma socdo, intana uma socdo, haddii kale waa inaan deegaanadeeni dib ugu soo laabanaa, idinkana aad inoo banaysaan goobta. Inta marxaladaasi lagu guda jiray ciidamada Israa'iil rasaas ayay fureen, ilaa iyo 15 ruux ayaa lagu waramayaa maanta inay dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Xitaa diyaaradahooda droniska ayaa lagu waramayaa inay duqeeyeen meel aan sidaas ugu fogeen goobaha ay dadweynuhu tagayeen. Marka aad eegto muuqaalada, marka dadku way isu soo kaxaysteen, calamadii xisbiga ayay soo qaateen, gawaaridoodii ayay soo qaateen, waxay kala hortageen qayle iyo buuq aad u tiro badan ciidamada, laakiin ciidamadu uma aysan dhowaan karaynin oo taangiye ayaa lagu soo wada jeediyey.